Maalinta Isniinta maalmaha kale maxay ka fadli badan tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam acmaal gooni ah miyuu samayn jiray? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Berri waa maalin Isniin. Maalinta Isniinta maalmaha kale maxay ka fadli badan tahay? Oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray, muxuuna ku sheegay? Su-aasha koowaad oo aan ka jawaabayna waxay tahay: maalinta Isniinta maxaa la sameeyaa? Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray? Annagane muxuu nagu booriyey inaan samayno? Walaalayaal, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta Isniinta wuu soomi jiray, oo axaadiid badan ayaa ka soo aroortay nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu soomi jiray. Haddaba muxuu u soomi jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta Isniinta? Abu Hurayra ayaa xadiidka warinayo, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi ku sali sala Allahu calayhi wasalam: tucradu alacmaal yowma alithniin wa yowma alkhamiis. Acmaasha Ilaahay waxaa loo bandhigaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay camalkayga markii Ilaahay loo bandhigayo anigoo sooman. Xadiidkana Saxiix Aljaamic ayuu ku jiraayo, waa saxiix. Xadiidka labaad, Caaisha ayaa warinaysa radia Allahu canha, oo waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Magaca nebiga markaa maqasho ku sali, khayr Allah ku siiye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yataxaraa siyaam yowm alithnaini waalkhamiis. Wuxuu aad ugu dadaali jiray soonka Isniinta iyo Khamiista. Xadiidkan Ibn Maaja ayaa wariyey, Saxiixa Targhiib watarghiibne waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Xadiidka saddexaadne, Abi Qataada Alansaari ayaa wariyey radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: nebiga ayaa la weydiiyey, maxaad u soontaa maalinta Isniinta? Wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Waa maalintaan dhashtay iyo maalintii igu soo degtay waxyiga. Saddexdaas xadiid waxay inoo sheegaysaa marka xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta Isniinta wuxuu samayn jiray, oo ah inuu soomi jiray. Maalin walboo Isniin wuu soomi jiray. Sababtu u soomi jirayna xadiidkii koowaad ayaa inoo sheegay. Idan maalinta Isniinta iyo Khamiistaba waxaa fiican in la soomo, oo sababta loo soomayo Rasuul sal alay slam ayaa sheegay, wuxuu yidhi: waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman. Sidaa darteed soonka badi, soonka faa'iido badan ayuu leeyahay. Su-aasha labaad, maalinta Isniinta maalmaha kale maxay ka duwan tahay? Waxay ka duwan tahay, waxaa inuu sheegay xadiidkii koowaad oo ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiis in Ilaahay camalka loo geeyo, loo bandhiga, camalkaa samaynaysa dhana loo bandhiga. Wuxuu jecel yahay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in loo bandhiga camalkiisa Ilaahay asigoo sooman. Annagana wuxuu nagu boorinaa in aan soono si camalkeena loogu bandhigo Ilaahay annagoo sooman. Sooma jeceshiid camalkaaga in loo bandhigo Ilaahay adigoo sooman? I think jawaabtaada haa inay tahay. Sidaa darteed ku dadaal soonka maalinta Isniinta iyo Khamiista, khayr Allaha ku siiya. Haddaba walaalayaal, berri oo Isniin ah iyo Isniin walba waxaad ku dadaashaa inaad soontid. Soonka fadli badan ayuu leeyahay, oo waxaa sharaf ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: assawmu lii, xadiid saxiixayn ku jira, muttafaq caleyh, soonka anaa iska leh, wa anaa ajzii bihi, ajirkiisana anigaa bixinaayo. Acmaasha dhanba ajirkeeda Ilaahaa bixiyo, laakiin soonka Ilaahay si gooni ayuu u sheegay, taasna sharaf gooni oo soonka la sii waay. Sidaa darteed ku dadaal Isniin walba iyo Khamiis walba inaad soontid. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, fiiri acmaasha markii Ilaahay loo bandhigayo, wuxuu jecelyahay inuu soomo Isniinta iyo Khamiista, 15-ka Shacbaan, Shacbaanka bisha dhammaadkeeda. Wuxuu Rasuul sal slam jeclaa camalkiisa in loo bandhigo Ilaahay asigoo sooman. Sidaa darteed ku dadaal, khayr Allah ku siiye. Beriyo Isniin iyo Isniin walba inaad soontid ku dadaal, khayr Allah ku siiye. Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada xifdi meel walba adduunka aad ka joogtaan. Beriyo Isniin ah iyo maalin walba oo Isniin soon. Walaalaha kalena.
Oo la sii share garay ama usii gudbi. Khayr Allah, jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.